Xafladahan dhalashadii nebigaan u dhigaynaa la leeyahy, haddaad dhegaysato dadka u ololeynaya o dhan caadifad bay ku dhisayaan. Kiristaankuba nebigooda dhalashadiisa way xusaane, inagu nebigeena maxaynu xusi weyn? Waxaas de adiga hadalkaagii ma daliilba ma qur'aanba ma xadiidba waxaas oo adiga hadalkaagii de. Walisraaru baa ka mida sunayaasha in qirada hoos loo dhigo fii mawdicihi, meesha ay soo aroortay in hoos loo dhigo. Oo goormaa qur-aan kor loo qaadaya, goormaa hoos loo dhigaya, nebiga calayh isalatu salaam taa lagaga dayanaya. Waa ka yihi Abu Hureyre, fii kulli salaatin yuqra, salaad kastaba qur-aan waa la akriya, tan kor loo qaadaya tan hoos loo dhigayaba, salaad bilaa qur'aani ma jirto. Famaa asmacanaa rasuulu llahi asmacnaakum, laakiin intuu rasuulkuna maqashiye kor u qaaday waanu idin maqashiinayna, kor baan u qaadayna. Wamaa akhfaa cana akhfaynaa cankum, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wuxuu hoos u dhigay uu naga qariyeyna waanu idinka qarinaa, hoos baan u dhigaynaa. Marka macnaheedu kor u qaadistii hoos u dhigistaba nebigaanu calayh salatu salaam kaga dayanayna, ilaa arrintu waa cibaade. Sideedaba waxaad ogaataa cibaadada laguma dhiso caadifad iyo xamaas. Dadka qaarkood baa waxay Ilaahay ku caabudayaan caadifad iyo xamaas bay ku dhisaan, daliilba uma eegaan. Nebigu ma sameeyey calayh isalaatu wasalaam, hadduu sameeyey siduu u sameeyey, saxaabadu ma sameeyeen. Sida imika waxaan ina haysta dee xafladahan dhalashadii nebigaan u dhigaynaa la leeyahy, haddaad dhegaysato dadka u ololeynaya o dhan caadifad bay ku dhisayaan. Kiristaankuba nebigooda dhalashadiisa way xusaane, inagu nebigeena maxaynu xusi weyn? Waxaas de adiga hadalkaagii ma daliilba ma qur'aanba ma xadiidba waxaas oo adiga hadalkaagii de. Nebiga calayhi salatu salaam miyaynaan jeclayn, maxaynu xusi weyne? Kaas waa hadalkaagii, aayadna maa xadiidna maa kaas. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya horta soo cibaado maaha in xuskaa la dhigaa. Soo ma lihid Ilaahay baan ugu dhowaanaya, jannaan ku doonaya. Dee cibaadadu xamaasad iyo caadifad iyo inay arrintu adiga kula qurux badantahay intaa midna kuma sugnaato. Waxay ku sugnaataa daliil. Suurtagalla maaha shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo janno lagu gelayo oo aanu Nebi Maxamed samayn calayhi salaatu wasalaam, ummaddana u sheegin, saxaabadii rasuulka ee khayrka oo dhan dadka uga aqoon badnaa kagana dadaal badnaana aanay samayn, taabiciintii aanay samayn, atbaacu taabiciin aanay samayn, saddexdii qarniye nebigu ammaanay uhi khayru naasi qarni, oo haddana cibaadaa Ilaahay loogu dhowaanayo in la helaa suurtagal maaha. Hadday arrintaasi cibaadatay Ilaahay loogu dhowaanayo oo janno lagu gelayo, qofka u horeeya sameeya Nebi Maxamed buu noqon lahaa. Oo Ilaahay baa amray inu wa ana awalu lmuslimiin. Cidda ku xigtee samaysa ayay noqon lahayd rasuul saxaabada. Saxaabada cid rasuulka ka jeclaa ma jirin. Rasuulka leebabkiiyo warmaha isaga dhigi jireen, sooma naftooday ku furan jireen, wax walba way huri jireen. Iyagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu ixtiraam iyo qadarin iyo weyneyn badnaa. Haddana waxaamay samayn, waa la isku waafaqsanya inaanay samayn. Kayfa yumkin shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhawaanayo janno lagu gelayo saddexdii qarniye ummaddan u horreeyey nebigu yihi dadka iyaga u khayr badan inay ka qadaan oo loo kaydiyo quruuntii iyaga ka dambeysay? Laa yumkin dalik, wax suurtagala ma waxaas. Dad baa aayaadka salliga nebiga ka hadlaya, ma salli nebi baa la isku haystaa? Xuska 12-ka Rabiicul waad dhigaysaa laga hadlaya. Nebiga calayhi salatu salaam mar alla marka doonto ku salliya kugu haysta taas, iyo sadaqadii la bixiyey iyo waxaa maa wax laga hadlaya. Waay marka Abu Hureyre baa hadalkiisa u fiirso, salaad kasta qur-aan waa la akhriyaaye, tuu nebigu kor u qaadayna ee una maqashiina waan idin maqashiinaynaa, tii uu nebigu hoos u dhigayna hoos baan u dhigayna. Maxaa ereyga ay xusuusiyey? Cibaadada caadifadii xamaas inaan lagu dhisin. Dadka qaar baa odhanaya maxaa hoos loogu dhigaya, loo kotarabaaninaya salaadda, miyaa kor loo qaado dadka la maqashiyo? La, arrintu caqli iyo caadifad iyo xamaas iyo maaha, waa cibaado. Cibaado shareecadu say u dhigtuun baa loo raacaa, waxna laguma daro, waxna lagama dhimo, waxna lagama bedelo, sideeda u daa.